Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo weli ku jira howlgallada ka dhanka kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ayaa muddo toddobaada gudahooda waxa uu dhowr jeer ka soo muuqday warbaahinta dowladda isaga oo ku sugan furmaha dagaalka ee lagula jiro TPLF. Abiy Axmed waxa uu markan si gooniya ula hadlayaa ciidamada Itoobiya ee uu hogaaminayo, isagoo kula dardaarmay sidii loo sii wadi lahaa halganka uu sheegay in lagu ciribtirayo kooxda TPLF, wuxuuna yidhi: guusha ay Itoobiya gaadheen waa mid lagu faano, ma dhicin marnaba in laga guulaysto Itoobiya, waan guulaysan doonaa mar walba. Geesta kale, mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu guulays xigxigay oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in ciidamada dowladda ay ka gaadheen dagaalka lagula jiro TPLF, waxa uu sheegay in waqtiyada soo socda ay qabsan doonaan ciidamadiisu magaalooyin hor leh. Isagoo taa ka hadlayana waxa uu yidhi: hadda waxaanu ku sugannahay furinta dagaal, waxaanu ku taamaynaa inaannu soo afjarno howlgallo dagaal oo ka socday magaalooyin muhiima, waxaan soo afjarnay dagaaladii ka socday goobahaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Abiy waxa uu sheegay in waqtiyada soo socda ay qabsan doonaan magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah. Hadallada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahna abaanduulaha ciidamada Itoobiya ayaa kusoo hagaagaya xili maalmahan ay dowladdu sheeganaysay inay gaartay guulo waaweyn, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay qabsadeen magaalooyin horey gacanta ugu haysay TPLF. TPLF-na waxay geesteeda sheegatay inay iyaduna isaga baxday magaalooyinkaasi ay haatan qabsadeen dowladdu, iyadoo ku tilmaamtay ka bixitaankaasi magaalooyinka xeelada dagaal. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.